Manacayni ardaydana waxaan leeyahay laa tuurwar, laa tuqarqar, laa tunaxnaxniyo, caloosha u sii daayaan leyni. Waxaad cabbi kartaa ina cabbi, wixii kalena Ilaahay la tala.
Maadadan isleeyahan way igu adagtay waa ta biologyga, lama keenan biologyga. Aad iyo aad baan baasha uga dad aad iyo aad baan baasha uga cararaan biologyga.
Xitaa manacayni ardaydana waxaan leeyahay laa tuurwar, laa tuqarqar, laa tunaxnaxniyo, caloosha u sii daayaan leyni. Waxaad cabbi kartaa ina cabbi, wixii kalena Ilaahay la tala saar.
Ardayda waxaan fariin u dirayaa dee niyadda khayr u sheega, imtixaankii adduunyada kii aakhira hadhay.
Horeyn MMT baan kuusoo dhaweynayaa, bal ardaydaada maanta dhinacan ku diyaarsan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka GCSE-ga, oon leeyahay dhammaantiin ba Allah idi guuleeyo. Run ahaantii maanta waa maalin weyn, aad iyo aadna waan u faraxsannahay, sababtoo ah tacabka iyagii baanu arkaynaa. Ardaydii aanu muddada dheer wax u soo dhigaynay, aanu soo maamulaynay baanu arkaynaa oo runtii guulaysanaysa. Dugsiga sare ee Nuuraddiin Sheekh Madar ayaan maamulo ka ahay. Waxaan leeyahay ardayda Nuuraddiin guud ahaan ha guulaystaan, ardayda reer Somalilandna ha wada guulaystaan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba kalsooni imtixaanka ku gala, degdega iska ilaaliya, ciyaarta iyo soo jeedka iyo maalayacanka iska ilaaliyo, akhris iyo shaqo ku bedela insha Allahu tacaala maalmaha kooban ee imtixaanka aad ku jirtaan. Waxaan si gaara u salaamayaa telefishinka MMTV oo runtii telefishin aad iyo aad u qaaliya, aadna aan ugu xidhanahay. Waxaa kaloo leeyahay oon halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii maanta imtixaanka shahaadigaa daha furay. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo qarankaba intaba waanu berber taagannahay haddaanu nahay aqoon-yahanada ee reer Somaliland. Aad iyo aadna qaranka waan u salaamaya meel kastoo kala joogaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Allah idi guuleeyo sanadkaas, sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo iyo guulo kaloo hor leh Allahayna siiyo.
Dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karayo. Xaggan waxaan marka hore uga mahad celinaya hooyaday iyo aabahay oo soo gacan qabtay ilaa hayaankii waxbarasho. Mar labaad supervisorka iyo macallimiintiina ilaalinay aad iyo aad bay hortoo fiicnaayeen, aadna way noola shaqeeyeen. Maamulaha iyagii Axmed Yaasiin uu nala jooga oo nala shaqeeyey, waa kan wax nala wadwada. Aad iyo aad baan isagana u bogaadinaya, waad mahadsantahay baan leeyahay.
Way bal imtixaanka siduu ahaa maanta, muu adkaa mise fududaa?
Wallaahi dee imtixaanka horta aad iyo aad buu horta u yar adkaa, laakiin wax aan filanaynay buu haayo. Dee adu majority-ga 90% waan garananay imtixaanka, waanu ka shaqeynay intii ka badnayd. Macalin kalimaadkii iyo waxaas umaa yar adkaa. Insha Allah khayrkay tegeysaa.
Way bal adi ahaan ma dadka sileeda ku adagtay?
Maadadan isleeyahan way igu adagtay waa ta biologyga, lama keenan biologyga. Aad iyo aad baan baasha uga dad aad iyo aad baan baasha uga cararaan biologyga. Marka insha Allah taasna waxaan rajeynaya inay aad iyo aad igu fududaato maalinta la gelayo. Insha Allah wax khayr qaban Ilaahay ka rajeynaya.
Way aad u mahadsan. Bal ardayda maxaad fariin u diraysaa, ardayda iskuulkaaga Jamhuuriya iyo maxay tahay ardayda Somaliland dhanba?
Ardayda Jamhuuriya horta marka koowaad waxaan dirayaa saaxiibadahay oo meelo kala duwanna lagu kala qoray. Aad iyo aad baad saaxiib u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guul baan idin rajeynaya marka koowaad aad iyo aad. Ardayda dhammaan Somaliland wax ku galaysa waxbarashadan waxaan idin leeyahay insha Allah wax khayr qaba ood filataan oo aad ku faraxdaan baan insha Allah idin rajeynayaa. Saaxiibka Liibaan Cabdinaasir Cismaan Xaylana halkan ka salaamayaa. Dhammaantiin waad wada mahadsantihiin ma leeyahay TV-ga MMTV.
Imtixaankii markii koowaad u fududaa, maasha Allah, Ilaahay baa noo fuduudiyey, alxamdulilah. Dee khayr baan rajeynayo, guul insha Allah.
Way saaka maxaad gelaysaa intaa?
Saaka laba maadaan gelaynay. Maadada koowaad waa Islamic ama tarbiya, maadada labaadna waa English oo paper one-kiya.
Way bal tarbiyada ka waran?
Tarbiyadii wallaahi dee say filanaynay iyo say noqotay iskuma dhawaa, aad bay noogu fududayd, alxamdulilah. Ilahay baa noo fududeeyey, Ilahay baa mahadle. Englishna saas nimadan rajeynaa.
Way iskuulkeed ka socotay talo, iskuulkaaga iskaas?
Anigu iskuulka waxaan ka socdaa Nuuraddiin Secondary Boys ee qaybta Jigjiga.
Ayaad hayday?
Ha.
Way marka imtixaanka saaka aad u fududaa?
Aad buu fududaa.
Way ilaalada ka war, ilaalada?
Ilaaladu wallaahi dee iska caadi bay ahaayeen.
Way iyo sidii ugu wanaagsan u ilaalinaya?
Ha, sidii wanaagsan u ilaalinaya.
Way aad u mahadsan.
Wanaagsan.
Ay ugu horreyn walaal MT phone ku soo magacaa?
Saaxib, magacayga waxaa la dhahaa Sacdi Ibrahim.
Sacad Ibraahim, bal ka waran jawiga imtixaankii saaka?
Maanta jawigu waa joor saax, wuu fadhiyaa. Dee isaa darruu fadhiyaan buu imtixaankuna u fadhiyaa saax.
Way siduu imtixaanku mu adkaa mise fududaa maanta?
May, imtixaanku wuu fududaa saax, aad iyo aad. Maanta waa kayni.
Way maadada labaad gelaysaa waa maxay maanta?
English baan gelinaa saax.
Way Ingiriiska bal ka waran sidaad ugu diyaarsantay?
May, Ingiriishka dee xataa haddaad waxba kahayn ma garanaysaa.
U diyaarsan.
Ingiriishku waa iska iisiyo, waa la iska wada socdaa.
Way bal maadooyin idinku adag amba ku adag ardayda waa kuwii ka mid ah?
Maadada ugu adag horta dee waa xisaabtan iyo xisaabtaa dadka oo dhan ba isla dhibiyay ma garanaysaa, ilaa anigaygaan iyo ma garanaysaa. Marka xisaabtaasaa ugu adag.
Bal physics iyo chemistry ka waran?
Physics-kaasuna horta xisaabtan buu la mid yahay ma garanaysaa, laakiin chemistry-gu waa saxdii niyo waa.
Waa si waa la haystaa.
Kaawan la.
Way bal maxaad fariin ardayda u diraysaa?
Waxaan u dirayaa niyo, waxaan leeyahay waxaan wax weyn ma wax weyn haskaga dhigin maskaxdaada.
Way ugu horreyn MT phone kugu soo dhaweynayaa, iskuulkaaga ka waran, iskuulkeed ka socota maanta?
Waxaan ka socdaa iskuulka Maxamuud Axmed Cali.
Way bal taxaanka, jawiga taxaanka iyo dareenkaaga ka waran?
Wallaahi jawiga imtixaanku waa binaskay, waa saxdii dee jawiga imtixaanku. Qofkii nuxuun baa dee boodayo.
Way caloosha sidaa leedahay.
Caloosha loo sii daaya waxaan.
Way, bal imtixaanku sidoo maanta muu adkaa mise uu fududaa?
Wallaahi dee saas oo dhan uma adkeyn dee, muuna fududayn dee. Waa adiga dadaalkaagunbu ahaa.
Waa adii saa dadaashay.
Haa.
Way, bal maxaad fariin ardayda u diraysaa?
Ardayda? Ardayda waxaan fariin u dirayaa dee niyadda khayr u sheega. Imtixaankii adduunyada in kii aakhira hadhay.
Way, ayaabta ugu horeyn uqeymin TV ku soo dhaweynayaa, bal ka waran saaka jawiga imtixaanka iyo dareenkaaga.
Wallaahi niyo ardayda iyadun baa iska baqanaysa. Iskuulku niyo khatar khatar buu hayo, waxa ku niyo iskuul yar iska simple buu hayo. Marka dee ardayda naxnaxitaan ma nacayni, ardaydana waxaan leeyahay laatu warwar, laatu qarqar, laatu naxnaxniyo, caloosha u sii daayaan leyniyo. Waxaad cabbi kartaa ina cabbi, wixii kalena Ilaahay la tala saar.
Maxaad ardayda fariin ku diraysaa?
Ardayda waxaan u diray niyo waxaan leeyahay niyo horta marka hore niyadda u sii daayo, caloosheeda naaqsan iyo waxaana waxa Daawudidin sheegay inaan samaynina wax dhaama soo cunaan idin leeyahay. Biyo la dhana kaliya tiin sheegay, biyo la dhana anna waan ku fuuq baxnay marka cadda fiican.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.